Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka haddii aan la yidhaahdo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Salaasadii maanta ahayd ayaa waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana suuqyada qaadka, aada looga dareemay go-aankii shalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ay ku mamnuucday qaadka ka yimaada waddanka Kenya. Somaliland iyo Puntland ayaa sheegay go-aankaasi dowladda Soomaaliya inaanu iyaga khusaynin, waxaana maanta caadi looga qayilayay magaalooyinkii uu iman jiray qaadka waddanka Kenya. Rasaasta ka dhacda qoryaha hoobiyaha ayaa maanta duhurkii ku dhacday xaafado ka mid a degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho oo aan ka dheerayn halka ay ku taallo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay haddii la kordhiyo dakhliga dowladda. Dowladda Faransiiska ayaa laba xero oo kuwa qaxootiga ah ka samaynaysa meelo ku yaala duleedka magaalada caasimadda ee Paris. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
I don't want a party. I don't want a birthday, full stop. Can you all please respect that?
It's not for your birthday. It's actually to celebrate the birth of the Somalian singing star, Magool!
You're sending me back to Somalia.
Waa sheeko caruureed laga daawado telefishinka waddankan Britain oo ku saabsan gabadh yar oo Soomaaliya oo kelideed soo tahriibtay iyo wixii ay kala kulantay waddankan Britain. Warbixintaasi waa inoo qeybta dambe ee warka. Kulanti wanaagsan. Salaasadii maanta ahayd waxaa si weyn looga dareemayay magaalada Muqdisho amarkii shalay Isniintii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay ku mamnuucday dhammaanba diyaaradaha qaadka ka keena waddanka Kenya. Gaar ahaanna tallaabadaasi dowladdu ay qaaday waxaa si aada u weyn looga dareemayay suuqyadii lagu iibin jiray qaadka ee magaalada Muqdisho. Waxaanu idiin haynaa dhowr warbixinood oo arrintaasi ku saabsan, bal marka ugu horreysa aynu eegno magaalada Muqdisho iyo wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dhaqdhaqaaqii ganacsiga qaadka ayaa joogsaday magaalada Muqdisho maanta kadib markii go-aan ka soo baxay dowladda federaalka si kumeel gaar ah ku hakisay diyaaradihii qaadka ka soo qaadi jiray dalka Kenya ee Soomaaliya imaan jiray. Meheradaha qaadka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho ayaa marnaa maanta, waxaana sayladaha lagu arkayay jaadka oo aad u yaraa dhaqdhaqaaqa dadka ka shaqaysan jiray, laakiin jaad baarixi ah ayaa sayladaha qaar lagu arkayay. Xubno ka mid ah haweenka iibiye qaadka oo shaqo la-aan ahaa maanta ayaan la sheekaystay, waxaana aan weydiiyey saameynta uu ku yeeshay amarkii ka soo baxay dowladda oo si kumeel gaar ah u joojisay qaadka in laga soo dejiyo garoomada diyaaradaha.
Waxaa jirta jaad la'aan. Haweenka jaadka ka ganacsadaana ilmaan ka korsan jirna, jaadkiina waa nala ka joojiyey.
Jaadka maanta waa la joojiyey, amar dowladda ka soo baxay ayaa muddo kooban lagu mamnuucay. Saamayn intee leeg ayuu idinku yeeshay?
Si weyn manuuga hadda anaga darbiyada ciyaalka farfadhiyaan, ciyaal badan baa irsiq ka heli jiray, agoon baa ka biilata, ilmo yar baa lagu biilaa. Annaga laftigeena biilkeena ka cayrsan jirna, haddana biilkii ma hayno. Dowladdu marka maxay dadkan maxay shaqa miyay noo abuuraysa dowladdu?
Ma taqaanaan sababaha jaadka loo joojiyey?
Ma naqaano. Shanta bishaa waa la joojiyaan oo noogu horreysay waa la joojiyey. Aye.
Maalintii imisaa lacag ama qiyaas ahaan soo geli jirtay oo carruurta ku biili jirtay?
Aniga $10. Kuwa iga hoos shaqaystana ilmo yar yaroo masaakiina waxba iga heli jireen. Aniga waa ku noolaa, aniga dadka masaakiinta wax ka helaan ka mid ah. Haddana ma hayno. Dee madaxweynaha iyo dowladdu waxay ku joojiyaan ha noo sheegan jaadkii. Waxaan codsanaynaa in shaqadeena noo ku soo celiyo ama bedel nanoo keeno, maxay shaqa naloo abuuro. Jaadki waa la joojiyey, af noqon mayso moogta. Haddii kale madaxtooyadan dhagaxyaal la hortagaynaa. Intaas wey warka.
Dumarka Muqdisho ee ka ganacsada jaadka ayaa ku doodaya in nolosha qoyskoodu iibinta qaadka ay ku tiirsan tahay, waxaana dowladdu ay ka dalbadeen in shaqo ay u abuurto misena diyaaradihii qaadka keeni jiray dib loo fasaxo.
Nimca, maanta waxaa tihiin dad baagamuuda oo fadhiya marshabiyeediga magaalada. Maxaa jira?
Waxaa jira jaadla'aan baa jirta. Shaqadii aan u soo shaqo tagnay oon ka shaqaysan jirnay baana ka joojiyey si aanna garanayn sababteeda. Wax shaqaa oo lahayo iyo camal lama jirto. Qaadkaan iibin jiray, Ilaahay naga risqi jiray, annaga waa gadi jirnay, dad baa nagu sii hoos noolaa oo garaabistayaal wax gadan jiray. Shaqadiina waa nala ka joojiyey. Maanta baagamuudaan la fadhinaa. Laakiin nasiib daro, irsaaqadeena Ilaah baa qoray. Waxaan cunnana waa helaynaa. Waxaan muxuu ahaa yacni irsaaqadaa qofba meel buu ka soo. Haddaan rabno waxaan karinaynaa shaah, maqaayadaan furanaynaa, waxaan ka shaqaynaynaa meelaha muxuu aha qudaarta ah. Waxa weeye annaga saasaa nagu dhacda, laakiin sababta ma garanayna hadda.
Marka laga soo tago in dadka ka shaqaysta qaadka ay ku doodayaan in shaqo la'aan lagu riday, haddana waxaa jira qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho oo soo dhoweeyey in cunista iyo ka ganacsiga qaadka la joojiyo, sida uu qabo ninkan oo ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ku nool oo bartamaha caasimadda aan kula kulmay.
Qaadka la joojiyo waxaan u arkaa sidii ugu fiicnayd, faa'iidadii ugu wanaagsanayd inay maantay iyo guushii ugu weyneyd inay Soomaaliya ay gaartay baan u arkaa. Sidaa daraaddeed, sababto ay tahay inta ku nool in ku 100 jibaaranta ayaa baaba'sanayd oo xuquuqdoodii inta ku noolayd in ku 100 jibaaranta ayaa waxaa ku nool ayaa silic ku noolaa oo maanta noolaanaya oo guryahoodii malayga iyo hilibka iyo baasada ay geenayaan oo qaadka ku silixsanaa ay ilmahooda geenayaa. Ma ay nimcayn ilmahooda, laakiin badiya cunitaankiisa. Maanta nin walba bac buu gurigiisa geynayaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in guusha noo bilaabatay ay fiina abada noo noqoto.
Halkan waa mid ka mid ah suuqyada lagu iibiyey qaadka magaalada Muqdisho, waxaana saamayn ku yeeshay go'aankii shalay ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu joojiyey qaadkii imaan jiray guud ahaan dalka Soomaaliya. Laakiin maanta waxaa muuqanaysa saamayn xoog leh oo la xidhiirta qaadka oo aan imaanin magaalada Muqdisho, halka laga soo sheegayo gobollada qaar inay ka degeen diyaarado qaad sida. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii amarkaasi ay soo saartay maalintii shalay ahayd aan shaaca ka qaadin sababta tallaabadaasi loo qaaday, inkastoo la xidhiidhinayo shirka hogaamiyeyaasha urur goboleedka IGAD oo la filayo dhowaan inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, isla markii shalay uu soo baxay go'aankaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, markiiba waxaa ka booday Somaliland iyo Puntland oo iyagu sheegay in go'aankaasi aan wax saameyna ku yeelan doonin oo diyaaradaha qaadka ka keena waddanka Kenyana sidii caadiga ahayd ay ugu soo degi karaan garoomadooda diyaaradaha. Waxaana maanta la sheegay in magaalooyinka Gaalkacyo, Qardho iyo Laascaanood sidii caadiga ahayd loogu qayilayay. Ilaa 16 diyaaradood ayaa la sheegayaa in maalin walba ay ka yimaadaan waddanka Kenya oo qaad ay keenaan meelo fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Beeralayda qaadka ee waddanka Kenyana waxaa si weyn ay ugu tiirsanaayeen suuqa waddanka Soomaaliya iyo qaadka loo iibgeeyo, khaasatanna labadii sannadood ee ugu dambeeyey intii waddamada reer Yurub, gaar ahaana waddanka Britain, ay joojiyeen qaadkii faraha badnaa ee maalin walba laga keeni jiray waddanka Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay bishii Abril aynu ka soo gudubnay in lacag dhan 1 bilyan oo shilinka Kenya lagu taageerayo beeralayda waddanka Kenya si markaasi ay uga soo kabtaan khasaaraha ka soo gaadhay qaadkii laga joojiyey waddamada reer Yurub. Waddanka South Africa ayaa waxa uu ka mid yahay waddamada ay sida weyn ugu dhaqan yihiin dadka Soomaalidu ee qaadkuna uu ka baxo ee laguna cuno. Haddaba Soomaalida ku dhaqan waddanka Kenya, waddanka South Africa aan idhaahde, qaar ka mid ah ayaa maanta fikradahooda ka dhiibtay tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya. Waxaa mikrofoonka la dhex maray wariyaha iyaga halkaasi noo jooga oo warbixintana noo soo diray.
Markii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Cali Axmed Jaamac Jaangeli, uu sheegay In si ku meel gaara loo joojiyey qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya, islamarkaana loo iibgeyn jiray suuqyada dalka Soomaaliya, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika waxay bilaabeen hadalhayn ku aadan umuurahaasi. TV-ga Universal ayaa gaaray goob ka mid ah goobaha lagu qaxweeyo ee ku yaala xaafadda Soomaalida ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, xilligaasi oo ay dood kulul oo ku aadan joojinta qaadka ay ka socotay halkaasi.
$300 bishii loo diray, $300 baa ku filaanaysa afar.
Aniga waxaan aaminsanahay jaadka in la joojiyo way fiican tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay wax walba markii la joojinayo in bajetkeeda la sameeyo. Dowladda, madaxweynaha waxaan leenahay bajetka marka hore waa in la sameeyaa. Dad ilmo iyo waxbaa laga biilaa, maxaa dadkaas maamooyinka ilmaha ka biila markii shaqada la abuuro la joojiyo, waayo waa ognaa jaadku dhibaatadiisa uu leeyahay.
Dabcan aniga ra'yiyan waxaan u arkaa qaadka in la joojiyo inay tahay arrin wanaagsan Soomaalida, laakiin hadda tallaabadan ay dowladdu qaaday waxaan u arkaa inay tahay mid siyaasadeed oo macnaha kambayn iyo ay ku gelayso ama ay dadka kusoo jiidanayso.
Xilligan qaadka Soomaaliya in laga joojiyo aniga ahaan uma qabin, because baahiyo badan oo qaadka lagu dabaraa jira. Qaadku waa wax xun, balse xilligan in la joojiyana uma qabo. Waddanka sabool baa ka jira, dad baa ka shaqaysa, dad baa ku nool asagoo daraagaysa, dad ku nool yihiin, dadka oo shaqa loo abuurin oo mashruuc loo helin in la joojiyo aniga ahaan uma qabo.
Qaadkuna qofku marka ugu horreyda qofka cunaysa ayuu maaragtay dhib ku yahay, marka ku xigta wuxuu dhib ku yahay qoyska.
Xagga dhaqaale iyo xag maaragtay nabadgelyada qaadka aad buu ugu dheelay Soomaaliya, wax badan buu la haray, jiilkii soo kacayuu dib u dhigay. Waxaan aniga u arkaa 100% inay tahay wax fiican oo la joojiyo, mar walbana u baahan in la joojiyo, qaab siyaasadeed ha noqoto, qaab kale ha noqoto. Ilaahayna waxaan uga baryayaa mar dambe inuusan qaadka u noqon Soomaaliya.
Haddii marka jaad oo dhan la joojina, arrintaas waan soo dhaweynaynaa. Haddii laakiin ay Kenya bis laga joojiyo, Itoobiyana weli ay keenayso, waxaan u aragnaa arrimo siyaasadeed oo u aragno arrimo aan dalka lagu danaynaynin.
In Kenya la tusiyo macnaha in ganacsigu uu labada dhinac yahay oo annaga keliya waxnana soo gelin, ayagana sidoo kale wax naga faa'iidaan. Sidaa darteed sidoo kalena waa go'aan fiican, dhaqaalaha waddanka laga bixi lahayn waddanku kusoo laabanaya. Maamooyinka qaadka gada iyo qoysaska qaadka ku noolna khudaartay beeranayaan hadda Afgooyaaba suuq helaysa, saasaan aaminsanahay aniga.
In qaadka la joojiyo waxaan u arkaa arrin aad u fiican, inkasta oo dowladdan xilliga ay qaadka joojisay ay tahay xilli dambe oo ay dhacdaba madaxweynihii xitaa wakhtigiisa u dhammaaday.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ninka la yidhaha in la joojiyo qaadka ka imaan jira Kenya, maxaa yeelay waxaa dhibaatada ugu badan ee waddanka ninka la yidhaha isheeg ka dhacda waxaa ugu badnaay qaadka.
Hadalkani ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ee lagu joojinayo diyaaradihii qaadka ka keeni jiray dalka Kenya ayaa waxa uu imaanayaa xilli 10-ka bishani lagu wado in shirmadaxeedkii IGAD uu ka furmo caasimadda dalka Soomaaliya oo in muddo ah aan lagu qaban shirkaasi.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Xasan Kaafi oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Welina waxaa nagala socotaan telefishinka Universal oo warkan idinka soo baahinayay stuudiyaha magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo oo maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo weyn oo loo dhisay wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, iyo xoolo fara badan oo wakhtigan xajka u dhoofay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo laga raray magaalada Berbera. Waxaa ka warbixinaya wasiirka xanaanada xoolaha. Balse aan ku horeyna, magaalada Muqdisho ayaa maanta duhurkii waxaa la sheegayaa in rasaasta ka dhacda qoryaha hoobiyaha lagu soo weeraray xaafado ka tirsan degmada Wardhiigle ee magaalada Muqdisho. Hoobiyayaashan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ahaayeen afar tir ahaan, waxaana sidaasi sheegay dadka deegaankaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan inay jiraan hoobiyayaashaasi qaar ka mida oo ku dhacay xero ay degan yihiin dadka barakacayaasha ahi oo dhaawacna ay geysteen. Iyadoo haddaba maanka si weyn baryahan dambe loogu hayo ammaanka magaalada Muqdisho oo la hadal hayo shirka hogaamiyayaasha IGAD ee bishan 10-keeda la qorsheeyey inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho, isla markaasna dhowaanahan ay sii bateen weerarada ay geysanayaan ururka Al-Shabaab ee isqarxinta, ayaa waxaa magaalada Muqdisho maanta ka dhacay kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayay sidii loogu dhaami lahaa ammaanku sida uu imika yahay.
Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo looga hadlayay ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya oo uu soo qabaqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir. Waxaa kulan ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee ku-xigeenadiisa iyo taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada booliska ay diyaar u yihiin adkeynta ammaanka caasimadda xilli lagu jiro waqtigii doorashada.
Waxaan isleeyahay magaaladan 2000 oo qof oo amniga u dhaqaaqa oo guddoomiyaha degmada iyo inta amniga uga hooseyso madaxda ka yahay iyo taliyayaasha qeybaha iyo maamulka gobolka oo ku kormeera, xisaabka noo soo baxaysaa waa 2000 oo qof oo haddii caaway halka saac shaqada ay galaan oo habeenkeeda kale hal saac habeennimo ay ka degaan oo 24 saac ay shaqeeyaan. Mudane guddoomiye, waxaan isleeyahay magaaladan amnigeeda waa la sugi karaa, waana lagu filaya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo hadal qaaday madaafiici maanta kusoo dhacday qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, isagoo dhinaca kala sheegay inay la xisaabtami doonaan shakhsiyaadka aan ka soo bixin waajibaadka loo igmaday ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Waxaan la soconnaa maanta inay tacsina wada gashay, kulligeen tacsi noo taallo, maxaa yeelay wiil walaalkayna xaaskiisi iyo cunugiisiyaa ku geeriyooday wixii dhacayay. Qaar badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah oo ubadkayn iyo hooyooyinkayn iyo walaalahayn ana habeen kasta madfac lasoo tuuraa uu ku dhintaa, ama qarax meel la keenay ama baabuur lasoo dhigo ku dhintaan. Annaguna qof kastaba meesha uu joogtay ugu imaanaysaa haddii aan saas kusii sugno. Kulligeen waa inaan askar wada noqonnaa, waa inaan fadhiga ka wada kacnaa, waa inaan dhahnaa Bishaar askaraan wada nahay, Cabdixakiim Fari inaan dhahnaa askaraan wada nahay, na hogaamiya, cadowgana annagaa idin tusayna, idinkuna qabta, waa inaan dhahnaa. Soo ma awoodno?
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa maanta gaadhay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo dhowr maalmood ka hor uu ka dhacay dagaal dhex maray laba beelood oo halkaasi wada yaalla oo ilaa tobaneeyo qof ay ku dhinteen, intaasi in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wafdigan oo u socda dadaalka nabad raadinta ah ee deegaankaasi ayaa waxaa warbixintooda noo soo diray wariyahayaga Axmed Mursal Askar.
Ballaaran uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Mastar Cadami oo ay safar socdaalkiisan ku weheliyaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta, duulista iyo hawada, dibadejinta iyo weliba wasiira dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa maanta geligii dambe soo gaaray degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, iyadoo wafdigaas ay kaga hortageen duleedka magaalada Ceelafweyn gudoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa wafdiga loo soo gudbiyey goobtii loo asteeyey soo dhoweyntooda. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo ka warbixiyey wafdigan wasiirada ah ulajeedka safar socdaalkoodan.
Waxaa nagu soo gaaray gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn oo ah eeriyadii ay shaqaaqadu ka dhacday, dilka iyo dhimashaduba ahayd, dhaawacba ahayd. Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shan wasiir oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadan halkanay noogu yimaadeen. Waxa aanu ku soo dhoweynay degmada Ceelafweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Nimanka odayaasha wasiirada wafdidahi waxa ay u yimaadeen dhibtii ka dhacday degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda kana tirsan gobolka Sanaag ee dhimashada iyo dhaawacba ay ka dhasheen dadka walaalaha ah ee aan waxa haba yaraatee u dhexeeye hore aanay jirin, mushkiladaasi ay dhex martay ayay u yimaadeen. Insha Allahu waxaananu rajaynaynaa biidnillaahi in ay shaqaaqada iyo dhibaatada iyo diriirta iyo colaadda ay dhammaystiri doonaan. Sidaas oo u soo diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaa iyo maalinta halkaa wax ka dhaceen, anigoo ah guddoomiyaha gobolka iyo ciidamada kala duwan ee geesiinta qaranka ayaa ku dhex jirnay. Ilaahay baan u mahadinaynaa. Wax dambe wixii ka horreeyay inaanay dhicin insha Allahu tacaala. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay biidnillaahi in uu bogooda burcad isu mariyo oo hawshaa iminka wafdidan ballaarani ay u timina ay dhammaystiri doonaan, iyaguna ay insha Allahu sahlan doonaan wax kasta oo ka dhacay Iyo wax kasta oo dhex maray. Waxaan leeyahay, sidaan shalay iyo maalmo horeba aan iftiimiyey, war cid kasta oo wanaag doonaysa, wanaagga jecelow, ka qayb qaata waanada iyo waciidka iyo wacdiga, uga qayb qaata sidii nabad loo heli lahaa waarta oo dadkaa walaala ahi ay yacni u walaaloobi lahaayeen oo colaadaas nabad ay ugu bedelan lahaayeen. Kula soo taliya daraf kasta iyo cid kasta iyo ummad kasta oo arrintu ay khusayso, hadday yihiin kuwa jooga Sanaag iyo Ceel Afweyn iyo dhammaanba meelaha kale ee dadkan eheladooda ay joogaan ama asxaabtoodu. Waxaan leenahay wanaagguba wax taraa, xumaantu waxba ma tarto.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo weyn oo cusub oo loo sameeyey wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Furitaankii munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo deedna warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo cusub oo loo bineeyey wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Xadhigga jaridda kadib, madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee la socday waxaa lagu soo wareejiyey islamarkaana uu soo kormeeray dhismayaasha kala duwan ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Intaasi kadib, madaxweyne Silaanyo waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daahfurka dhismahani cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, shirguddoonka labada gole wakiilada iyo guurtida, madaxda shirkadaha shidaalka iyo weliba marti sharafka leh oo aada u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, kana warramay marxaladihii kala duwanaa ee dhismahani uu soo maray.
Badan baa, madaxweyne, gashay wasaaraddan dhismaheeda, qacmo badan iyo dad badan oo iskaashaday ayay u suurtageliyey. Intaanan, madaxweyne, gelin bal wasaaraddan sidaan u dhisnay, waxaan reeli doonaya inaan taabto wasaaraddu markii hore siday ahayd. Waxaanu, madaxweyne, ku jiray guryihii isticmaalka u dhisay kontomaadkii. Waxaa jiray aleel in yaroo lagu kordhiyey oo qayb ka ahayd oon runtii aan aada u qurux badnayn oo dowladihii hore ee naga horreeyey ay dhiseen. Markii markaanu aragnay wasaaraddu sida u eg tahay, waxaanu markaa ku tashanay inaanu wasaarad qurux badan dhisno. Sababta ay tahay, madaxtooyadii bay kasoo horjeedaa, shaaricii madaxtooyada ayay saaran tahay. Markaa dhismo u qalma cinwaanka wasaaradda ku taalo ayaan markaa teergaraynay inaanu dhisno oo bilicda kusoo bilic kusoo kordhiya magaalada. Waxaanu markaa, madaxweyne, yaqiinsanay in lacag ku harsanay khasnada aanay ku jirin, maadaama intaasoo wasaaradood ay dowladdu ay maalgelisay in dib loo dhiso. Innagoo taa ka duulana, marka waxaanu eegnay inuu meel kale wax ka raadino. Waxaa markaa aanu eegnay sharaa'iga petroleumka ee nala jooga ee heshiisa inagula jira inaanu u baryo tagno oo aanu weydiisano inay nagala qabtaan wax siday ay maalgelin lahaayeen hawshan maanta daartan ugu dhistay.
Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi xadhigka jarka ahayd hadal ka soo jeediyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Mudane marweyn, waxaa sharaf iyo maamuus ii ah inaan maanta xarigga ka jaro dhismaha bilicda san ee casriga.
Warbixintaasna waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Iyadoo lagu jiro xilligii xajka ayaa caadiyan waxa ay tahay wakhtiga xoolaha ugu faraha badan leh Soomaalidu ay u diraan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa tirakoobyo ka soo saaray xoolaha sanadka la dhoofiyey iyo qaar fara badan oo malaayiina oo uu sheegay in la tallaalayo. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga kale ee magaalada Hargeysa.
Ka xanaanada xoolaha ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukus oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey tirada xoolaha ay tallaaleen muddo 6 wiiga. Waxaanu sheegay inay tallaaleen xoolo gaadhaya 2 milyan oo neef, iyadoo qorshuhuna uu ahaa, sida uu sheegay, inay tallaalaan xoolo qadarkoogu yahay 3 milyan oo neef.
Mashruucaasi waxaan doonaynay 3 milyan oo neef ayay ahayd qorshuhu in la tallaalo. Tallaalkaasi ilaa imika waxa aynu tallaalay 2,100,000 oo neef muddo 6 wiiga. 900,000 ayaa hadhaya. 900,000-kuna waxaa la tallaalayaa 3da wiig ee soo socda, oo weli wakhtigii tallaalku ma u dhammaan. Waxaa la daweeyey 465,000 oo neef.
Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu ka warbixiyey tirada xoolaha ee ka dhoofay Somaliland iyadoo lagu jiro xilliga gudashada xajka, taasi oo xoolo badan looga dhoofiyo Somaliland loona dhoofiyo dalka Sacuudiga.
Muddo 8 bilooda, bishii sideedaad iminkaan dhammaatay, xoolaha inaga dhoofay waa 3,065,000 oo neef. Haddii Carafada uun qofku uu ka fikirana, waa 1,638,000 oo neef. Waa ariga. Geela iyo looda iyo inta badan way yar yihiin xilliga Carafada, waayo Carafada neefka ariga ah ee diintu waajibisay ayaa inta badan noqonaya ka dhoofaya.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a magaalada Kismaayo oo lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen hay-adaha amniga u qaabilsan Jubbaland iyo kuwa AMISOM iyo kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, oo lagaga arrinsanayey sidii loo dardargelin lahaa ammaanka gobollada Jubbooyinka iyo magaalada Kismaayoba. Balse aan ku horeyna magaalada Jigjiga ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu sheegay in haddii la xoojiyo dakhliga u soo xaroodo dowladda ay taasi wax ka taraysa markaasi sidii loo dardargelin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu hadalkaasi ka sheegay munaasabad kulan uu kula qaatay saraakiisha iyagu dowladda deegaanka Soomaalida ugu qaabilsan arrimahaasi, waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Faarax Cabdi.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo kulan dardaarana la qaatay mas-uuliyiinta xafiisyada maaliyadaha degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo wakaaladaha dakhliga ee degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay dadaalada ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu jirto horumarinta bulshada deegaanka inuu furo u yahay kor u qaadista soo saarista dakhliga deegaanka si looga midho dhaliyana himilooyinka horumarka bulshada deegaanka. Sanadkani 2009-ka looga fadhiyo soo saarista dakhliga qorshaysan xubnahani ka kala socda xafiisyada maaliyadaha iyo dakhliyada ee degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa tilmaamay sida ay waajib ugu tahay wada shaqayn cadadani ku dheehan tahay mas-uuliyiintani maaliyadaha iyo dakhliyada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka, isagoona sheegay iyagoo raacaya shuruucda hortaalla ee hanaanka dakhli ururintaas iyo soo xeraynta miisaaniyadaasi. Waxaana madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu tilmaamay in lasii xoojin doono hanaanka dabagalka ee waaxahani. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ugu dambeyntii ku booriyey mas-uuliyiinta xafiisyada maaliyadaha degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo mas-uuliyiinta wakaaladaha dakhliga ee degmooyinka iyo maamul magaalooyinka inay si wadaninimo ay uga soo baxaan waajibaadka saaran.
Magaalada Muqdisho ayaa salaasadii maanta ahayd waxaa ka dhacay kulan ay ka soo qayb galeen odayaal iyo siyaasiyiin, kulankaasi oo ay si weyn wax ugaga sheegeen sida loo sameeyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen gaar ahaan inuu dhibaato u keenayo, waa sida ay tilmaameene, gobolka Mudug. Hani Xaaji Maxamed ayaa warka noo soo dirtay.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa looga hadlay marxalada xilligan uu marayo dalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada, haweenka kulankan goobjooga ahaa ayaa aragtidooda ka dhiibtay dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka soo socda iyo dagaalada soo laalaabtay ee ka dhacay gobolka Mudug. Gudoomiyaha beesha kulankan soo qaban qaabisay, Abuukar Ganey, ayaa ugu horeyn shirka furay.
Somaliland oo wadahadal lagula jiray oo sheegtay inay Soomaaliya ka go'day, lagana rajo qabo inay Soomaaliya aanay kala go'i doonin, dhibaato cusubay kusoo kordhiday. Waxaad ogtihiin gobolka Banaadir oo 3 malyan iyo in ka badan degan tahay, waxaa la yidhi waxba kuma leh. Waxaad ogtihiin gobollo aan dhisnayn oo sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shantaa gobol oo aan hadda ka hadlayo, waqooyi galbeed, maamuladii dhisnaay wax aan lagu salayn, saldhig looga dhigin wixii Soomaaliya heshiiska ku ahayd oo la yidhaha aqal saraa la keenay, dhibaatada ka timid ayaa Soomaaliya oo dhan buuq ku kordhiyey.
Odayaasha dhaqanka ee kulanka ka hadlay ayaa si mideysan uga soo horjeestay dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka soo socda.
Bataatanba annagu waa ka soo horjeednaa aqalka la sheegayo oo la leeyahay sanadka aqalka odayaasha la leeyahay. Bataatanba waa ka soo horjeednaa. Haddii qola gadaal ka riixayso nimankaa maanta sheeganaya oo aysan ka haki karin, waa in afar beelood iyo barkii lagu qaybiyaa. Taasuna qodobka labaad weeye. Intaasaan ka qabnaa ra'yigaas oo aqalka la sheegayo, intaasaan ka qabnaa.
Xaflad iyo saxaafad maalima, laakiin midda hadda ugu daranoon isugu nimid waa arrinka ay horay uga sheegeen akhyaartii ka hadashay, waa aqalka sare oon u aragno maamul maamulada Soomaaliya ka mida maamul goboleedyadu inuu la yimid, in laga aqbalay, haddana inuu qaatay wixii lagu samaynayo maamulkii inuu qaatay, intii kalena indhaha ay ka eeganayso iyo in qaylinaysa in loo sinaya. Arrinkaas waan ka digaynaa. Waa arrin qatala, waa arrin qatara, waa arrin dagaaladii sokeeye soo celi kara.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalim ayaa si kulul uga hadlay dagaalada soo laalaabtay ee ka dhacay gobolka Mudug, isagoona codsaday in si deg deg ah loo joojiyo.
Waa ognahay inay yidhaahdeen xuduudda waa xiran tahay, amnigay u xiran tahay, Tuurdibi iyo Galdogob korkeeday fureen, ay xuduud ka samaysteen, ay rabaan gobollada dalka ka jira inay mataqaanaa kala xirxiraan, cunaqabateen sameeyaan. Dekedda Boosaaso, reer Gaalkacyo waxaan leeyahay iyo gobollada dhexe, Boosaaso iyo Hargeysa iyo Muqdisho, Xamar isku in bay u jiraan, 750 kilomitr u wada jiraan. Haddii aad maaragtay ka dayn weydaan cunaqabateynta iyo dhibaatada iyo xuduud xiridda aad samaynaysaan, xuduudda waa la wada xirayaa, nabadgelyaduna waa wada xumaanaysaa.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah dadaalka la doonaya in wax lagaga qabto fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe meelo ka mid ah oo iminka si aadan loogu howlan yahay. Balse aan ku horreynay, magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayey sidii loo xoojin lahaa ammaanka. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay madax ka tirsan Jubbaland oo qaabilsan ammaanka, kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo weliba ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa warka noo soo diray.
Kulankan maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa amniga xilli doorashooyinka dalka ay dhow yihiin. Kulankan waxaa maanta wada qaatay hay-adaha amniga ee Jubbaland, kuwa AMISOM oo iskugu jira boolis iyo militari iyo hay-adaha UN-ka. Kulankan oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa lagu lafagurayay sidii loo adkeyn lahaa amniga doorashooyinka xilli la filayo in magaalada Kismaayo ay ka bilaabato soo xulista baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee qaybta Jubbaland. Kulamadan intay socdeen waxaa la magacaabay guddi 8 xubnood ka kooban, kuwaas oo ka shaqayn doona amniga doorashooyinka. Waxaana kulamadani markii ay soo dhammaadeen saxaafadda la hadlay taliyaha ciidamada guud ee Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojar, oo sheegay in kulamadani ay si wanaagsan kusoo dhammaadeen.
Maanta waxaa shir isugu yimid hay-adaha amniga, kuwaasoo ka kooban Jubbaland, AMISOM military, AMISOM police iyo UN-ka. Ujeeddada kulankaasi wuxuu ahaa, waxaa lagaga arrinsanaya o lagaga wada hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka soo socda, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Kadibna waxaa laga qabtay guddi gaar ah oo ka shaqayn doona arrimahaas iyaga ah oo ka kooban 8 xubnood. Wuxuuna ku dhammaaday jawi wanaagsan, wuxuuna ku qabsoomay jawi wanaagsan, wuxuuna ku dhammaaday guul iyo isafgarad buu ku dhammaaday shirkaasi. Guddigaas la magacaabay waxay ka shaqayn doonaan ammaanka doorashooyinka sidii loo sugi lahaa ee aan maaragtay loo adkeyn lahaa ayay ka shaqayn doonaan. Guddigaas haddeerba hawsha way ku jiraan, way bilaabeen shaqada. Awalba way socotay, laakiin guddigaas gaarka ah ayaa loo xilsaaray hawsha iyada iyadoo socotay, haddana guddigaasaa loo xilsaaray. Hadda waad ogtihiin doorashooyinka culayska ay leeyihiin.
Waayo, meesha waxaa lagu dooranayaa xildhibaano badan baa lagu dooranayaa. Taasina waxay keenaysaa culays fara badan bay keenaysaa. Mar haddii culays ay keenayso, waxay u baahan tahay, ma aha oo keliya waxaa la ilaalinayaa amniga Shabaab keliya ma aha. Waad ogtihiin xiisaday leeyihin iyaga naftoodu, doorashooyinka naftoodu. Dadka naftiisa waxbuu isku haystaa isaga naftiisu, oo mid doonayay iyo mid kulli waxbaa la isku wada qabsanayaa. Dadka naftiisa u baahan isaga naftiisu amnigiisa in la sugo oo dhexdoodana la ilaaliyo, guud ahaanna ammaanka in la sugo. Sidaas darteed baa loogu xilsaaray ammaanka dadkaas in la ilaaliyo. Taasaa keenaysa mar kastaba.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Deegaamo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa ku fatahay webiga Shabeelle. Dadka haddaba deegaamadaasi fatahaadu ay ka dhacday degan iyo hay-ad kuwa samafalka ayaa waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii dhibaatadaasi wax looga qaban lahaa, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Hay-adda Gift of the Givers ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay xiris ka waday goobta uu webigu Shabeelle ka fatahay, waxaana hay-addani ay ku guulaysatay inta badan goobtii webigu uu ka fatahay inay xirto. Qaar ka mid a madaxda hay-addani ayaa maanta booqday goobta uu webiga Shabeelle ka fatahay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka mid ah dadka xirayo goobta uu webigu ka fatahay.
Dhibaatada ku dhacday waxaa idin keeni gurmad aad ku taakulaysiin tuulada Bayaxaaw ay buqda ka go'day.
Nasiib wanaag, waa uu soo gurmanay. Wax allaala wixii ay u baahan yihiin haddana insha Allah waa u gurman doonaa.
Doctor Xaashi oo ah madaxa Bariga Afrika ee hay-adda Gift of the Givers ayaa dhankiisa ka hadlay dadaalka ay ku bixiyeen goobtani uu ka fatahay webiga Shabeelle.
Shacabkana maxay iiga muuqataa shacab isku xiran oo diyaar u ah wax walba oo ku soo fakado inay isla qabsan karaan ay iiga muuqataa meesha. Hadda annaka hay-ad humanitarian ayaan nahay, maamulka gobolka ayaa nala soo xiriiray xiriirkii u horreeyey, inkastoo haddii annaka muddo dheer aan ku dhex jirnay Shabeellada Dhexe aan ku dhex jirnay oo ilaa abaarihii ilaa ay fatahaadii hore intaba aan wax ka qabanaynay. Maxaa weeye, mar walba haddii ay noqoto un meel intay yar iska fakato, hadda maxaa moodaa webiga nafsadiisa inuu dhinac u leexday oo webi kale uu ka garab furmay. Maxaa weye, webigaa garab furmayn maxaa waye dhibkiisu wataa oo gacantooda ku bixinayaan. Annaka qalab baan ku deeqnay, qalabka aan ku deeqnay waaye waxaan bixinay annaka bire iyo wixii ay naga codsadeen baan u iibinay. Raashin food for work ahna waan siinaynaa insha Allah. Haddee ninka maxaa waye guriga markuu ka soo tagana dambiil baa lagu daawataa oo wax baa gadaal looga baahan yahay.
Hay-adda Gift of the Giversna markaan keliya ma naqon doonto insha Allah caawimaadda ay mar walba caawinayso, maxaa la yidhahdaa, tuulada Beexaaw insha Allah. Tanna waxa waaye waa la isku bartay waxqabadkeena, wax badan waa ka aragteen. Mar walbana gacan inaan idin siino ayaan fikirkeena uu yahay. Xoogga isku geyn doonaa waxyaabo badan oo baahidana inta badan waa diiwaan gashanay, baahidaasna inaan wax badan ka qabanaan aad u rajaynaynaa. Gift of the Givers hay-adda saa u jeedaan, inta badan hay-adaha waxaad ku aragtaan in ay yimaadaan waxqabadkoodan oo xoogaa iska gaabta, laakiin Gift waxay aad xoogga u saartaa waxqabadkeeda inuu muuqdo.
Goobtani oo webiga Shabeelle ka fatahay ayaa waxa ay biyo wadaa muddo ku dhowaad bil ah, waxaana goobtani iminka ay u muuqataa saddex meelood laba meel in lagu guulaystay inay si wada jir ah ay u xidhaan dadka deegaanka jiinka webiga Shabeelle iyo hay-adda Gift of the Givers. Waxaana haddii lagu guulaysto xidhitaanka goobtani ay faa'iido weyn u tahay dadka beeralayda ah. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, tuulada Bayxaw, degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo ah meesha Soomaalidu ay ugu badan yihiin waddankaasi Maraykanka, ayaa qaar ka mida waxa ay qabteen munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay maamul goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Deeq Darajo ayaa warbixinta noo soo diray.
Munaasabad lagu maamuusayey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Munaasabadani oo si weyn usoo buuxdhaafiyeen jaaliyadda Galmudug ee gobolka Minnesota ayaa lagu muujiyey taageerida ballaaran ee loo hayo maamulka Galmudug, iyadoo munaasabadani ay goobjoog ka ahayd wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarka qoyska ee Galmudug State of Soomaaliya, Siciido Xasan Cumar. Munaasabadani ay soo qaban qaabiyeen madaxda jaaliyadda Galmudug ee dalka Maraykanka ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo madasha ay munaasabadani ka dhaceysay si weyn usoo buuxdhaafiyey, iyadoo dhanka Madadaalada ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Haddaba mas-uuliyiintii munaasabadani ka hadashay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Galmudug State of Somalia waa first anniversary oo aan maaragtay caawa celebrationkeeda halkaan u taagannahay. Galmudug annagu anigu waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Minnesota. Waxaan qabanay howlo badan. Xafiiskii jaaliyadda ayaan furnay. Waxaan furnay community roomkii oo maaragtay ballroomskii oo qaada 150 qof. Two separate officeskii baa noo furan oo uu leeyahay guddoomiyaha iyo wakiilka jaaliyadda. Waxaanu qabannaa howlihii jaaliyadda loogu talagalay.
Ummaddii Galmudug ee meel walba isaga timid, gobol walba iyo degmo walba, aad baan ugu faraxsannahay, waana ka xunnahay dadka walaalaheena ee noo yimid ee caaway nasiibka u heli waayey inay ka soo qayb galaan ama nagula caweeyaan caawa halka kan. Waxaan salaan idinkaga sidaa dhammaan madaxdii Galmudug, Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Galmudugay halyeeye guulno horseedayow, halgamayaal dalkooda hodahan ka hormariyayow, heshiisiyo wada jir hadaafkoodu uu yahow.
Anigu 2006dii Galmudugtii hore dadkii wax ka soo dhisay ayaa kun jiray. Runtiina hadafkii iyo ujeeddadii aan lahayn waan ku guulaysannay. Caaway waxay joogtaa Soomaaliya oo dhan bay Galmudug ka dhaxaysa oo wada ilaashanaysa.
Galmudug ha noolaato, Soomaali weyn ha noolaato. Ilaahay burcadda isu mariyo bogooda. Soomaali weyn waa isku wareertaye, Ilaahay shuushka ha ka bixiyo. Aad ayaan ugu faraxsanahay caawa.
Annaga waa ku faraxsannahay jaaliyadda reer Jubbaland haddaan nahay ka soo qaybgalka jaaliyadda reer Galmudug sanad guuradoodii koowaad. Waxaana keenay xiriirka ballaaran aan leenahay jaaliyadda reer Galmudug, khaasatan uu hogaaminayo wakiilka, ayadaana noogu kaliftay in annaga maanta caawa ka soo qayb galna casumaadda aan ka helnay.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarinta qoyska ee Galmudug State of Soomaaliya, Siciido Xasan Cumar, oo la hadashay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa ka warbixisay muddadii halka sane ahayd horumarka ay ku tallaabsatay maamulka Galmudug, iyadoo si gaar ah uga hadashay arrimaha haweenka iyo qoyska.
Haweenkii meel laguma hayo, ilmihii meel laguma hayo. All of that in truthskina waay in meeshaasitood horta lasoo qaado waaye. Galmudug hal sanay jirtaa, yes. Celebration aan qabnaa, yes, but the realityga in la fiiriyo waaye. Realityga waxaa waaye caruurtii waa la hilmaamay, haweenkii waa la hilmaamay, soo hurdada ha laga kaco.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Isla magaalada Minneapolis ayaa waxaa ka dhacay kulan kale oo halkaasi ay ku yeesheen qaar ka mid a jaaliyadda Banaadiriga ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxa ay sheegeen, waa sida hadalkaa u dhigeen, inay xilkii ka xayuubiyeen hoggaankii sare ee dhaqanka ee jaaliyadda amaba aan idhaahday qowmiyadda Banaadiriga. Warbixinta waxaa mar kale inoo haya wariyahayaga Deeq Darajo.
Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo madaxda jaaliyadda Banaadiriga ee dalka Maraykanka ayaa cod dheer ku sheegay in ay kalsoonida kala laabteen imaamkii hore ee beesha, Cusmaan Maxamed Yarow. Waxayna sidoo kale jaaliyadda Banaadiriga sheegeen in ay ka tashanayaan aayahooda, islamarkaana dhowaan ay dooranayaan imaamkii bedeli lahaa imaamkii hore. Gudoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee dalka Maraykanka, Suufi Amiin Xaaji Maye, iyo wakiilka jaaliyadda Banaadiriga, Cabdalla Axmed Aboy, oo war-saxaafadeed ka soo saaray arrintani ayay ku sheegeen in ay kalsoonida kala laabteen imaamkii hore ee beesha, Cusmaan Maxamed Yarow. Hadaladoodiin waxaa ka mid ahaa:
Maanta meeshaan waxaa u nimid oo aan u taaganahay kalsooni kala noqosho imaamka tolweynaha reer Banaadir ama Shaanshi ee Cismaan Yarow, loo yaqaano Cismaan Maxamed Cismaan. Waxaan leeyahay ninka aan soo sheegnay inaanu magaca tolweynaha Shaanshi uusan matali karin, uuna ka shaqayn karin, oo wax aqbalaad oo xaggeena uu ku haysto aanay jirin, oo taasoo aan u leenahay intii uu xilkaa uu hayay uu hor istaagay danaha qowmiyadda Banaadiriga.
Anagoo ah odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, culamaa udiinka, haweenka iyo dhallinyarada, waxaan si wada jir ah u soo saarnay war-saxaafadeedkan aan ku caddaynayno Inaan kalsoonidii mansabka imaamnimada kala noqonnay Cusmaan Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Cusmaan Yarow. Cusmaan Yarow wuxuu mansabka imaamnimada si kumeel gaara u hayay muddo 4 sano ah. Muddadaasi Cusmaan Yarow wax horumar ah beesha uma keenin, hase yeeshee wuxuu ku dhex abuuray mashaakil iyo isqabqabsi badan oo tolweynaha Alshaansha u keenay dib u dhac. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta oo bishu tahay 5 bisha sagaalaad 2016, waxaan caddaynaynaa in Cusmaan Yarow uusan isticmaali karin magaca imaamka beelweynta Alshaanshi, kuna hadli karin, meelna ku mateli karin.
Waxaan nin leeyahay, annaga haddaan nahay jaaliyadda joogto Minneapolis, kalsoonidii ayaan kala noqonay imaamkeenna Cismaan Maxamed Cusmaan, Cusmaan Yarow. Saas u ogaado, mana matili karo, mana la matili doono. 4-tii sano ku meel gaarka waa u dhammaatay. Hadda qof u qalma ayaan keensanaynaa oo du Ilaah idmo.
Oo ah magacayga Beyti Cumar Sujaac, oon ka hadlahayo guddiyaasha oo odayaasha Shaanshiya aan ka hadlayo. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha oo Shaanshiya oo meel kasta ay joogaan Cismaan Yarow inaan ka tanasulnay, taasaa la ogaado.
Qowmiyadda Banaadiriga ayaa kulankani oo kale horey ugu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo London, kuwaasi oo iyaguna sheegay in ay kalsoonida kala laabteen imaamkoodii hore. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Ee intaynu dib u kulmayno, waa Cabdisalaan Hereri oo dhammaantiinba idinku dhaafaya nabadgelyo.